Nabadee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah:
Horta Soomaali saldhigi mayso, Xamarna saldhigi mayso, Kismaayona saldhigi mayso, waayo waa geedi gurac loo raray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war lama filaana uu maanta ka soo yeeray kadib markii uu yidhi Soomaaliya saldhigan mayso ilaa Somaliland ay ictiraaf ka hesho. Warkaas Soomaali badan ayaa aad kaga carootay, siyaabo kala duwanna waa loo fasiray. Somaliland ciidamo cusub oo tababar dhammaystay ayay u diraysaa Sool xilli Muuse Biixi uu qorsheynayo in dagaal culus uu ku qaado magaalada Laascaanood. Maxaa lagu soo qabtay howlgalkii bartilmaameedka ahaa ee ciidamada dowladda federaalka ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho? Jubbaland oo war xasaasiya ka soo saartay xiisadda maamul ee gobolka Gedo iyo Joe Biden oo sheegay inaan Ukraine loo fududeyn doonin shuruudaha xubinnimada NATO. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Muuse Biixi ayaa yidhi Soomaaliya saldhigan mayso ilaa Somaliland ay kala baxaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amni ka hirgala magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo shuruud uga dhigay inay aqoonsi caalamiya helaan maamulkooda Somaliland oo hore ugu dhawaaqay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, walow aanay jirin oo dal ictiraaf siiyey ilaa iyo haatan. Mr Biixi ayaa hadal uu maanta jeediyey oo fasiraado kala duwan laga bixiyey waxa uu si cad u sheegay in madaxda koonfurta ay ka meermeerayaan in ictiraaf ay siiyaan si ay deganaansho iyo amni buuxda u helaan. Muuse Biixi waxa uu yidhi Soomaaliya saldhigan mayso ilaa Somaliland ay kala baxaan, Xamar saldhigan mayso, Kismaayo saldhigan mayso, waayo waa geedi gurac loo raray ilaa la kala baxo, taasna qolada koonfurtu way ka warwareegayaan, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli siyaasiyiin iyo dad kale ay horey u sheegeen inuu jiro xiriir toos oo ka dhexeeya maleeshiyada Shabaab iyo maamulka Somaliland, iyagoo doodaasi sabab kaga dhigay in Shabaabku dhibaatooyin ay ka geystaan keliya gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu maanta tababar usoo xiray ciidamo militari ah, kuwaasoo tababarkooda dhammaystay, waxaanay ku biiri doonaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha Sool. Taliyaha militariga Nuux Ismaaciil Taani oo ka warbixiyey ciidanka ayaa sheegay in ciidanka tababarka loo soo xiray ay yihiin in yar oo ka mid a ciidamo fara badan oo tababar ugu jira kuliyadaha Sheekh Badar Wanaag, Darar Weyne iyo Goronyo Cawl, islamarkaana loo qaadi doono gobolka Sool. Dhankiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagana yidhi waxaan ugu baaqayaa cid walba nabad, ciddii nabadda diidana waan iska celinaynaa. Dadkeenna Sool waxaynu leenahay haddii caqli uun la isticmaalo, wadahadal ayaa wax kasta lagu xalin karaa. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in colaadda Sool ay tahay mid Somaliland gudaheeda ka jirta, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada hadlo, isagoo sheegay in dagaalka khasaare un uu kordhin doono. Waxaa kale uu yidhi qofkii aan nabadda doonayna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ciidan oo adag. Xiisada dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, inkastoo aanay maalmahan dagaalo toosa dhicin, haddana dhinacyada ayaa hadalla xanaf leh hawada isku marinaya. Ilaa iyo haddana ma jirto waanwaan muuqata oo dagaalka lagu joojinayo. Geesta kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgalla ka dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa ka kala dhacay xaafadaha suuqa xoolaha oo ka tirsan degmada Hilwaa iyo deegaanka loo dalxiis tago ee Daarusalaam oo isna ku yaala duleedka caasimadda. Ciidamada howlgallada sameeyey ayaa isku ballaariyey labadaasi xaafadood, iyagoo gudaha u galay guryo bartilmaameed u ahaa, siday noo sheegeen ila dadka deegaanka. Saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Wararka ayaa intaas ku daraya in intii ay socdeen howlgallada lagu soo qabtay ku dhowaada 5 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada Shabaab.
Raggan la soo qabtay waxaa hore u soo watay ciidamada ammaanka Soomaaliya oo haatan ku haya baaritaano dheeraada. Weli ma jiro wax faahfaahin oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ku aadan howlgalladaas iyo dadka lagu soo qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka waday ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kordhiyey dhaqdhaqaaqooda. Si kastaba, maleeshiyada Shabaab ayaa mararka qaar weeraro culus waxay ka fulisaa gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyey weerarkii dhowaan lagu qaaday agaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa war xasaasiya ka soo saartay xiisadda maamul ee gobolka Gedo. War saxaafadeed ay si wada jiro u soo saareen madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha wasiirada Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa looga hadlay xiisadaha siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday gobolkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle oo bayaanka ka soo baxay Jubbaland warbaahintu akhriyey ayaa sheegay in maamulkaas uu ka walaacsan yahay hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta maamusha gobolka Gedo oo diidan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Shakhsiyaad ka hadlay waxay ka been sheegeen xaaladda ka jirta gobolka Gedo. Waxaa gobolkaas Jubbaland ku matala 26 xildhibaan, 17 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen koobaad, halka dowladda dhexe ay ku matalaan 16 xildhibaan iyo 2 senatar ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan uu aqriyey wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in 98% mas-uuliyiinta gobolka Gedo ku matasha Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay taageersan yihiin in Jubbaland ay dib ula wareegto mas-uuliyadda maamul ee gobolkaasi. Muddo ka badan 3 sano ayaa waxaa xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland, halkaasi oo hadda xoog ay ku maamulaan siyaasiyiinta uu geystay Farmaajo intii xukunka uu joogay dagaalkana kula jiray maamulka Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa sare usii kacaysay tan iyo markii talada uu baneeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay xiisadda gobolkaas hadba xeer soo gaaraysay muddadii sanadka ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka joogay. Toddobaadkii hore ayay mar kale xiisaddu ceerka isku shareertay kadib markii Garbahare laga soo celiyey diyaarad siday maamul cusub oo gobolka Gedo uu u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeynna, Joe Biden ayaa sheegay in Ukraine aan loo fududeyn doonin shuruudaha xubinnimada NATO. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inaanu maamulkiisa fududeyn doonin jidka ay Ukraine ugu biirayso isbahaysiga NATO, isagoo xusay in dalkaas looga baahan yahay inuu maro hanaanka loo dejiyey xubnaha cusub ee ku biiraya isbahaysiga military. Sida uu dhigayo qorshaha loo dejiyey in ay maraan dalalka xubnaha ka noqonaya NATO, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan dib u habeen military iyo nidaam dimuqraadiya ka hor intaanay dalban xubinnimada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka ay sheegeen inay diyaar u yihiin in meesha laga saaro qaar ka mid ah shuruudaha ku xidhan xubinnimada isbahaysiga NATO si ay Ukraine ugu fududaato inay ku biirto isbahaysigaasi. Hase yeeshee, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in shaqo badan ay u harsan tahay si loo hubiyo in Ukraine ay awood u leedahay inay xiriiriso howlaha ciidamada. Joe Biden oo la weydiiyey in la fududaynayo jidka ku biiritaanka Ukraine ee NATO ayaa ku jawaabay maya, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan shuruudaha looga baahan yahay dalalka kale, taasna wax laga bedeli mayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa jimcihii ka digay khatarta ka dhalan karta haddii Ukraine ay ku biirto NATO, taasoo keeni karta inay horseedo dagaal dhexmara labada dhinac. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.